Horkacay Ingiriis horkacay. Waa ka ifkii aqoonsigu baxee iyarba hadheen adkaysano. Waa ka ifkii aqoonsigu baxee iyarba hadhee aan adkaysano. Abtirsiimaya eednay qabiil iska dhaafo dadyo ayaheen masurursana. Abtirsiimaya eednay qabiil iska dhaafo dadyo ayaheen masurursana. Guusheena eeg cadowbaa inta ka ilmaynayo ina tahay wax jira asaraaray asaraaray. Guusheena eeg cadowbaa inta ka ilmaynayo ina tahay wax jira asaraaray asaraaray. Calankayga antirow ha dhicin marka ay arkaan dadba iilka xigay ilhow ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa. Calankayga antirow ha dhicin marka ay arkaan dadba iilka xigay ilhow ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa Somalilanay ku daa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا نبينا محمد عليه الصلاة والسلام. Sharaf bay noo tahay guddigeen inaynu isugu soo noqonno. Maanta wafdigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugnaa magaalada Washington ee uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxay la kulmeen guddiga arrimaha dibadda ee aqalka Congress. Waxaa aad iyo aada laysula soo qaaday arrimaha Somaliland iyo Maraykanka sidii looga wada hadli lahaa. Runtii waxayna arrintaasi u muuqa ku dhammaatay si dhaxalgal ah oo labada dhanba isla qaateen wixii fekera ee laysla soo dhigay. Waxaa kaloo sharaf u ah guul madaxweynaha iyo waftigiisu in isla maanta aqalka Senatesku ansixiyeen mooshin ay kaga dalbanayaan xukuumadda qaabkii Somaliland iyo Maraykanku u wada shaqayn lahaayeen inay warbixin rasmiya ka keenaan. Wayna sii socon doonaan shirarku, horena waa u jireen. Marka laysku soo ururiyo inta aan markhaatiga ka nahay dhammaan shirarka sii socday ee ka dhacay dalkan aanu joogno iyo kuwa dhacayaaba waxay u egyihiin kuwa u hogaaminaya guul ummadda reer Somaliland meel kastay joogto. Waana runtii arrin la odhan karo waa markii koowaad ee arrin sidan u taxana ah iyo shirar daqiiqadba daqiiqad u kala baxaya ay Somaliland ku kala bixiso dalka Maraykanka. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay runtii. Ummadda reer Somalilandna waxaan la fariintaa leeyahay shirkan ama safarkan madaxweynuhu hogaaminayo waa safar runtii midho dhalay. Waxaadna ka arki doontaan natiijada dambe iyo taariikhda soo socota.
Aad iyo aad baan idin salaamay.